Filimkeena maanta waxauu ku bilaabmayaa ninkan oo lagu magacaabo Kaartas oo fiirinaya samada oo ay qarisay daruur. Waxauna la yaabayaa marka ay daruurta soo daysay gaas. Waxaan ogaanaynaa inaysan dhab ahayn ee uu ku riyoonayay. Kaartas waa aaba dhalay gabar dhagoolah. Waxa uuna isku diyaarinayaa inuu aado shaqada, waana injineer, halka xaaskiisana ay tahay mid joogto guriga haysanaya inanteeda. Galabtii marka la gaaro waxaa soo booqanaya asxaabteeda. Kaartasna wakhtigaasi waxa uu jiray shaqada, waxaana si lama filaana usoo da'aya roob, waxayna joojinayaan shaqadii. Dhanka kalena Samaanta waxay madadaalinaysaa gabadheeda. Habeenkii saqdhex marka la gaaro waxaa imaanaya guriga Kaartas, waxayna Samaanta u sheegaysaa in gabadhooda ay ku adag tahay inay ciyaalka kale la saaxiibto. Aroortii marka la gaaro, Kaartas waxa uu qaadayaa dhammaan ubaxyada iyo agabyada kale ee guriga yaala si aysan u waxyeelin gabadhiisa Haana. Baar kadib waxa uu arkayaa daruuro kasoo muuqda cirka, waxaana wakhtigaas qaylinaya eegiisa. Kaartasna waxa uu laabanayaa didib, islamarkaasna waxaa soo weeraraya oo qaniinaya eegiisii. Kaartasna waaba uu riyoonayay oo wuxuu kasoo boodayay hurdadii. Kaartasna waxa uu aad ugu walwalayaa waxyaabahan uu ku riyoonayo, waxuuna arkayaa gabadhiisii eega Royno isla ciyaaraya, waxuuna kasoo qaadayaa gabadhiisii. Maantana way la yaabaysaa waxyaabaha ka khaldan odaygeeda. Kaartasna marka uu tago shaqadiisa waxa uu duugayaa gacantiisii, waxaana uu muuqday mid dareemaya qaniyadii eega. Mulkiilaha shirkadda ee Jim waxa uu bilaabayaa inuu canaanto shaqaalaha, isagoo ku eedeynaya inaysan hawsha sidii la rabay uga soo bixin, waxaanu ku amrayaa inay si fiican wax u qabtaan. Kaartasna wuxuu saaxiibkii u sheegayaa inuu xoogaa nasanayo, waxauna cir ku arkayaa shimbiro qaab la yaab leh u duulaya. Waxauna u tegayaa saaxiibkii kuna dhahayaa, "Shimbiraha baliila arag." Waxauna ku dhahayaa, "Wax shimbiro ah ma arko." Maalintii xigtay Kaartas waxa uu imaanaya iskuulka lagu tababaro gabadhiisa. Macallimiintiina waalidiinta waxay barayaan luuqadda dhagoolada si ciyaalkooda kula hadlaan. Kaartas waxa uu soo qaadaya gabadhiisii, waxauna awoodi weynaya inuu gaariga si fiican u wado roobka da'aya awgii, waxauna gelayaa shil. Gabadha yarna waxaas oo dhan ma dareemayso. Waxaana soo weerarayaa niman, waxayna ceejinayaan isaga, sidoo kale gabadhiisa ayay qaadanayaan. Markiibana waa uu sasayaa, waxayna ahayd riyo. Xaaskiisana way la yaabaysaa xaaladda ninkeeda, waxayna dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin. Waxayna Samaato u kaxaynaysaa gabadheeda iskuulka, isna waxa uu joogaya guriga maadaama uu shaqo lahayn maanta, wuxuuna sida ku wareejinayaa eegiisa oo ka baqaya inuu qaniino. Samaantana waxay xareynaysaa habeenkii markay soo laabatay lacag, iyadoo u sheegaysa Kaartas inay ku aadi doonaan dalxiis. Waxayna weydiinaysaa sababta uu xiray eega, umana jawaabayo, waanu iska mashquulinaya. Maalinta xigtay Kaartas waxa uu arkayaa gabadhiisa oo fiirinaysa daaqada. Markii uu soo dhawaadayna gabadhiisa, waxa uu arkayaa nin taagan banaanka guriga, kaas oo doonaya inuu soo jabiyo daaqada. Aad ayuuna ugu baqayaa gabadhiisa, wuxuuna kasoo boodayaa gurdadii, waxauna ogaanayaa inuu riyoonayay. Waqtigaasna waxa u soo gelaysa Samaanta, waxauna u sheegayaa inay siisay lambarka dhakhtarka, waxayna weydiinaysaa ma xanuunsantahay, isna waxa uu ku dhahaya, "Waan fiicanahay." Intaas kadib waxa uu usoo kaxaynayaa gabadhiisa dhanka maktabadda, waxauna maktabadda ka dhex raadinayaa buug ka hadlaya dhimirka. Isagii gabadhiisana way kasoo tegayaan maktabadii, waxayna soo marayaan supermarketka, kana soo qaadanayaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Markii ay guriga yimaadaan, Kaartas waxuu cunadii ku kaydinayaa goob, isagoo aaminsan inay musiibo ay dhici doonto. Intaas kadibna waxa uu akhrinayaa buug uu kasoo qaaday maktabadda. Maalinkii xigay Kaartas waxa uu aadaya dhakhtarka, una sheegaya in muddo uusan seexa, mar walbana uu xaalado xun arkayo. Kaartasna dhakhtarkii wuxuu u sheegaya xaaladiisu ay wanaagsan tahay, uuna u tago dhakhtar degan Columbus, Maraykanka. Dhanka kale Samaanta waxay booqanaysaa wakaaladda caymiska, una sheegaysaa inay doonayso inay dhakhtar geyso gabadheeda si looga shaqeeyo dhagaheeda. Wakaaladda caymiskana waxay ku dhahaysaa una sheegaysaa inay u qabaan wax walba ku baxaya gabadheeda. Dhanka kale waxaana tusayaa Kaartas oo jooga farmasi, wuxuuna doonayaa inuu qaato daawooyinka uu usoo qoray dhakhtarku. Habeenkii marka la gaaro, Samaanta waxay bilaabaysaa inuu u sheegto ninkeeda warka farxadda leh oo ah in loo qabo dhammaan kharashaadka ku bixi lahaa gabadheeda si loo daaweeyo dhagaheeda. Kaartasna waxa uu si dhuumashale ku laqayaa kaniinkii loo soo qoray. Aroortiina waxa uu soo kacaya isagoo dareemaya caafimaad, xalayna aan arkin riyooyinka xumaa. Saacada kadib Kaartas waxa uu soo aadayaa shaqada, waxauna la sheekaysanayaa saaxiibkii Dhiwad. Daqiiqada kadib waxa uu maqlayaa onkad ka baxaya cirka. Kaartasna waxa uu weydiinaya inuu maqlayo onkadka saaxiibkii Dhiwad, wuxuuna isagu u sheegayaa inuusan maqlin onkadka. Kaartas marka uu ka soo baxo shaqada, waqtigaasna waxa uu dareemayaa xanuun daran, wuxuuna joojinayaa gaariga si uu u nafiso. Kaartasna waxa uu arkayaa islamarkaas konteenaro iib ah, wuxuuna ku fikirayaa inuu gato. Intaas kadib Kaartas wuxuu u imaanayaa hooyadii, iyana waxaynu aragnaa inay xanuunsan tahay. Hooyada Kaartasna waa mid qabta xanuunka Kaartas oo kale, waxayna qoyskana ahaayeen kuwa arkaya waxaysan dad kale arag. Kaartasna wuxuu weydiinaya hooyadii waxyaabo ku saabsan xanuunka, iyana ma garanaya ayay dhehaysaa. Habeenkii marka la gaaro, Kaartas waxa uu xisaabinaya lacag kaasoo ku doonayo inuu ku dhisto qol ku yaala guriga hoostiisa, maxaa yeelay wuxuu aaminsanaa inay imaan doonaan dabaylo xoogan, uuna qolkaasi u dhisi doono si ay uga gabadaan. Subaxdii marka la gaaro, Kaartas waxa uu aadayaa kambaniga, wuxuuna ka codsanayaa in la siiyo dayn. Sidoo kale waxa uu imaanayaa saaxiibkiis Dhiward, kaasoo uu u sheegayo inuu doonayo qalab ugu qaato guriga, wuxuuna dabacsan yahay inuu ku dhisto qolka ku yaala dhulka hoostiisa, waana uu ka ogolaanaya saaxiibkiis inkastoo ay tahay sharci darro. Waqtigaasna Dhiward wuxuu dareemaya inuu saaxiibkiis caadi ahayn, balse Kaartas wuxuu u sheegayaa inuu fiican yahay. Maalinta xigta Kaartas iyo Samaanta waxay gabadhooda si wada jira u geynayaan iskuulka. Markay kasoo laabtaan oo ay ku jiraan waddada, Kaartas wuxuu arkaya danab kasoo dhacaya cirka, wuxuuna bilaabayaa inuu joojiyo gaariga. Xaaskiisii iyo gabadhiisii yareedna gaariga ayay dhex seexanayaan. Subaxii markuu waagu baryay, Samaanta iyo inanteedii yareed waxay aadayaan suuqa. Kaartas iyo saaxiibkiina waxay qodayaan dhulka iyaga oo doonaya inay ka dhisaan qol. Samaanta markay guriga kusoo laabatay waxay aad u canaananaysaa Kaartas, waxayna ka xanaaqaysaa lacagaha deymaha ee uu soo qaatay.
Iyo ficiladan uu sameynayo. Curtisna wuxuu bilaabaya inuu dejiyo iyada. Curtis ayaana waxau gelaya suuniga, wuxuuna bilaabaya inuu liqo intii loo soo qoray in ka badan. Samantha ayaana habeenkii saqda dhexe waxay kusoo sasaysaa ninkeedii uu ka da'ayo dhiig, waxaana ugu waacaysaa dhakhtarka. Laakiin Curtis wuxuu u sheegayaa inuu caafimaad qabo. Qolyaha caafimaadka marka ay guriga ka tagaan, Curtis wuxuu xaaskiisa u sheegayaa wax kasta oo ku dhacaya nafsadiisa iyo sidoo kale inuu marar badan dhakhtar aaday. Subaxdii xigtayna aabaha iyo hooyadu waxay gabadhooda geynayaan dhakhtar. Muddo kadib Curtis waxa uu bilaabaya inuu konteynerka geliyo dhulka. Wakhtigaasna waxa uu imaanaya walaalkiis Kyle, una sheegaya in xaaladiisa ay kusoo horgelisay Samantha. Wuxuuna Kyle ka walwalsanaa dhaqamada wanaagsan inuu sameynayo walaalkiis. Si lama filaana Curtis waxa uu arkaya gabadhiisa oo taagan jidka, wuxuuna bilaabaya inuu ka soo qaado, balse waxaa soo weeraraya shimbiro. Curtisna waxa uu bilaabaya inuu ka difaaco shimbiraha gabadhiisa. Habeenkii marka la gaaro waxay dareemayaan dabeel, wuxuuna xaaskiisa iyo gabadhiisa soo gelinayaa konteynerka, wuxuuna u xirayaa oxygen maadaama uu konteynerku kulul yahay. Aroortii marka la gaaro, Samantha waxay odaygeedii ku dhahaysaa, "Albaabka naga fur." Isna waa uu ka diidaya maadaama isaga banaanka uu jawigu aad u daran yahay. Balse marka uu albaabka furo, waxa uu arkaya in wax walba ay caadi yihiin. Samaantana waxay ninkeeda usoo kaxaynaysaa dhakhtarka dhimirka, una sheegaysaa wax kasta oo ku dhacay, wuxuuna dhakhtarku u sheegaya inuu u baahan yahay keliyana siino. Dhammaadka filimka waxaana tusaya Curtis oo la ciyaaraya gabadhiisa, islamarkaasna waxaa dibadda u soo baxaysa Samantha. Iyaduna waxay dareemaysaa in roobka da'aya uu yahay gaas. Filimkana waxau ka tarjumaya in fikirka badan maskaxdaada waxyeelo u geysan karo, waana waxa ku dhacay Curtis. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saarkana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.